Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabeynaa filimka OMG 2 ciwaanaha, sababtoo Akshay Kumar filimkiisa waxaa laga sugaa inuu soo bandhigo goosgooska maanta gelinka dambe, laakiin Kumar wuu baajiyey goosgooska. Sababtan waxay tahay art directorka ama directorka sameeya inta badan labiskii naqshadaha filimada ee lagu magacaabo Nitin Desai ayaa geeriyooday, kadib markii Nitin Desai laga helay maantadii hore gurigiisa isigoo jooga meedkiisa. Waxaa laga helay dabcan guriga uu deganaa jira dhankaasi Bombay ka deganaa, gaar ahaan studio loo yaqaan ND Studio oo deegaanka dabcan Karjat ku yaalo. Fanka Hindi ilaa arrinkan waxay ku noqotay lama filaan iyo naxdin. Sidaa darteed Akshay Kumar wuxuu dhahay anigoo tixgelinayo, sidoo kalena wuxuu dhahay wax aan aamini kara ma ahan dhagteeda inay ku dhacday geerida, wuxuu dhahay Nitin Desai. Sidaa darteed wuxuu Nitin wuxuu ahaan lahaa shaqsi garabkeena jooga filimkan soo bandhigo. Wuxuu dhahay fanka Hindi waxay ku tahay khasaaro weyn. Si qaas wuxuu dhahay aniga markii la fiiriyay aflaan badan, wuxuu dhahay ninkan art director iga ahay, anigoo tixgelinaya, wuxuu dhahay marka gebi ahaanba waa baajiyey goosgoos OMG 2. Maalinta berita wuxuu dhahay soo bandhigi doonaa 11 AM xilliga Hindi markay tahay, markaas annaga aroortii noo tahay 8:30 meelaha subaxdii hore ee xilliga Geeska Afrika. Saa darteed marka Akshay Kumar taageerayaashiis ka sugaya goosgooska filimkan OMG 2 oo la daawanaya 11-ka Agost ugu baajiyay, waxay ka dhigantay exactly markay daawashiis ka harsan tahay muddo dabcan hal toddobaad ayuu soo bandhigi doonaa goosgooska. Waa late. Horena Kumar dhibaatooyin badan qabseen oo sababta filimkan waxaa la siiyey shahaadada A certificate. Guddiga filmo faafreebana ku dhigeen 27 scene ama muuqaala laga jaray, maadaama tafaaful aabiis uu yahay. Ugu dambeyntii waa lasoo fasaxay, laakiin goosgooska hadda wuu baaqday. Nitin Desai isdilay, isigana waxaa lagu xasun doonaa filimada caanka ka mid yahay Hum Dil Ke Dil Ke Sanam, Devdas, Jodhaa Akbar, Lagaan ayuu wuxuu ahaa art director. Art directorna waa shaqo muhiim u qabtaa, waa shaqsiga dabcan naqshadeeyo, dejiyo goobaha filimada lagu duubo, dabcan isku toosiyaa, haddee noqon lahayd labiska, haddee noqon lahayd farshaxanka, wuxuu diyaarin ama agaasima qaabka wax loo duubayo ama dabcan wax directorka shaqada u qabanayo, waa qofka u hagaajiyay. Marka Nitin Desai fanka Hindi odil ayaa dabcan si weyn kaga tacsiyanayaan, laakiin odaga naftaruqu isiiye waa lagu yaqaana Hinduugan dabcan oo lo-da iyo wax kasta caabudaan inay naftaruq isiiyaan markay bahasha ku adkaato. Marka Nitin Desai waa ku daayay, wuxuuna galaaftay ama uu saameyn ku yeeshay Akshay Kumar filimkiisa OMG 2 goosgooskii laga soo bandhigi lahay. Ciyaarta qiimaha badan, Sunny Deol wax ka gala male Kumar ama filimkiisa habaaqda goosgooskiisa ama ha dabcan hala soo daayay. Sunny Deol waa sharaacday, Bombay ayuu ka baxay. Maanta wuxuu tagay dhankaas iyo Jaipur, xerooyinka waaweyn ee ciidamada Hindiya ku jiraan uu tagay, uu soo booqday jawaniska ama ciidamadu dabcan waqti la qaatay saraakiisha iyo ciidamada militariga. Meeshuu la baashaalay, alaabtii dabcan daansigii Gadaara lagu tuurtay, wax kastoo tartanka xujada gacanta la ciyaaray, ciidamadii soo dhaweeyeen. Marka waa markii ugu horeysay waxaa le Sunny Deol uu outdoor sameeya promotion, banaanka usoo baxo liajli waxaa le ama sababta Gadaar. Sababta waxaan ka warqabnaa Gadaar saameynta uu leeyahay iyo hadalhaynta sida cirka sare u marays waa Gadaar 2, sida tigidhka loo iibsanaya. Arrinkaas awgeed odaga waxaa la wargurigii kasoo baxay, shood ma jiray, soo bax. Bombay hadduu kasoo baxay, Jaipur uu tago, ciidamada waqti la qaatay, dan magaalooyin badan oo Hindi uu tegi doonaa ilaa laga gaaray 11-ka bishan Agosto, si uu xayeysiin ballaaran ugu sameeya filimka Gadaar 2 oo hadalhayntiisa cirka sare mareys. Marka Gadaar 2 is on fire, waa arki doonaa wax uu la imaado hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka he's back, uu soo laabtay stylish star Allu Arjun. Hyderabad uu kusoo laabtay, xoogaa holiday iyo vacation uu ku maqnaay. Maanta markuu kasoo degay airportka Hyderabad ku yaalna, sawiro badan laga qaaday Rajiv Gandhi International ilaa jecle midkaas ani aqaan, hadduu mid kale Hyderabad ku yaalna asxaabta degan waa noo sheegi karaan, laakiin meeshaasuu kasoo degay, sawira laga qaaday. Kadibna tartiibtiisa waa labis caadi iska watay. Dadka celebrityga adduunyada ma iswaala, adaa suud iyo isjaakeynaysid iyo isjooxaarinaysa maahane, xataa caadiga slipperiska dacaska cadow iska watay, iyo sidoo kale odayga funaana madoon waa iska watintiisa u deysaneed, sidoo kalena surwaal iska tuuta cad camal loo wato. Simple person iska ahaa iyo simple life ka muuqata. Marka ani ma aqaan haddaan ku tuurto my experience waa aragnimada intaan u leeyahay. Markii safar la aadaa waa isjooxaarina, labiskan kugu qurux badana qaadanaysaa, suuda qaadana, waxbaa qaadanaya, dareeska kan ugu soo jiidasha badan. Marka dhaqankaas waxaa waaye iyo marka dadka caanka markaa fiirisidna simply waxay si caadi isaga socdaan, culeys maba jiraba sida hadda muuqata Allu Arjun qofkii arkaa arki kara markuu airport ka soo baxay. Xoogaa sawiraa laga qaadqaaday, kadibna gaarigu iska raaca, waa baxyay. Intaas waa imaanshihiis Hyderabad, laakiin shaqow ninkan hore ka bilaabaya. Isla markiiba 5-ta bishan Agost wuxuu bilaabi doonaa shooting ama duubista filimkiisa Pushpa 2, oo jadwalkii xoogaa intuu duubo odaga waa daalay, nasiinuu soo qaatay. Then hadda waxaa le shaqadu bilaabi doonaa Fahad Faasil, jadwalka muhiimka qayb ka noqon doona laadarka ah. Rashmika Mandanna is ready, director Sukumar tiimkii setka waa diyaariyeen. Saa darteed marka Pushpa 2 dhowaanaan haddaan news ka weyne maanta akhbaartana ka cusub in 5-ta bishan Agosto, waa 3 days, maalmaha 3 maalmood kadib.
In shaqada toos loo geli doono. Akhyaarta qiimaha badan, Sanjay Dutt bilaash ma uusan u aadin dhankaas iyo Telugu iyo filimka Double iSmart Shankar. Wuxuu u doortay lacag adag ayaa loo sheegay. Director Puri Jagannadh iyo Ram Pothineni waa soo xareeyeen Sanjay Dutt, sababtoo qeybtii koowaad iSmart Shankar wuxuu ahaa blockbuster. Qeybta labaadna si hadalhayntiisa cirka sare loo geliyo Dutt ayaa lagu soo daro, xitaa magaca Big Bull ayaa loo baxshay, kaartada lagu soo qoray dibigii xoogi badnaa. Saa darteed marka haatan waxaa shaaca laga qaaday 15 crore inuu ku qaadanayo sameynta filimka Double Smart ama Double iSmart. Lacagtan waxay ka badantay tii uu ku qaatay KGF 2 oo fan Karnataka ku galo lagu siiyey 10 crore, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Leo oo Tamil Nadu kaga soo muuqanaya mashruuc ugu horreeyay oo Vijay uu la sameynaya, isagan lagu siiyey 10 crore. Laakiin Double iSmart Shankar wuxuu ku qaatay 15 crore. Marka Baba of Bollywood lacag adoo ku qaata sameynta filimkan, weliba xitaa door adagoo ku leeyahay 60 maalmood oo shooting ayuu qayb ka noqon doona. Dhawaana xoogaa jadwal la bilaaba shaqo yara Bombay lagu duubay, laakiin hadda jadwalka ugu weyn Sanjay Dutt diyaar uu noqon doona 60 maalmood shooting inta kuma taal. Double iSmart Shankarna wuxuu soo bixi doonaa 8 Maarso 2024. Kani waa pan India movie. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Zoya Akhtar waxay tirahday filimkayga Jee Le Zaraa ma uusan dhiman ama iskafaalaha ama shelfiga lama gelin. Gabadhan dabcan waa director oo filmo badan sameysay. Hadda waxay rabta filimkan inay ambaqaada. 3 sano ka hor ayaa lasoo bandhigay Jee Le Zaraa inay hogaamiyaalkeen Priyanka Chopra, Katrina Kaif, Alia Bhatt. Mid kastaba waa u suurageli waase. Priyanka hooyo noqotay, Alia Bhatt hooyo noqotay, then Katrina laga yaaba hadda next in la sugo intay dabcan u kabax qaadan doonto sidii hooyo ku noqon. Laakiin mashruucan always wuu baaqanaya. Kadibna waxaa la filimkan waa lagu kala tegay, iska fara la gelshay. Laakiin hadda waxay tiraa Zoya Akhtar oo la dhalatay film sameeyaha caanka iyo jilaaga caanka dabcan Javed ee lagu magacaabo Farxaan Akhtar, sidoo kalena waxaa aaba u Javed Akhtar, qoraagii caanka ee toddobaatamaadkii siddeetamaadkii laga dambeeyay. Waxay tiraahday somewhere waqti un waa la bilaabi doonaa ay ka dhawaajisa mashruuciga oo ma noqon mid iska fara la gelshay. Gabdhahan ku laabanay dhahday Priyanka iyo Alia iyo Katrina, waxaan dhihi doonaa hadda waa soo faaruq taagteen, hooyina noqotay, ilmaha waa ladiin hayaaye, bal isdiyaariya, shaqada aan bilowna. Qeybaha dambe sanadkan rabtaa in dabcan shaqa ahaan la bilaabo haddii ay suuro gasho, haddii kalena waxay leedahay next year. Laakiin Jee Le Zaraa waxay laguma kala tegin shaaca ka qaaday gabadhan. Saaxiibada qiimaha badan, Dream Girl 2 wuxuu la imaaday blockbuster response innaba caadimaha. One day, one day waxaa u suura gashay 24 saac uu dhamaystay, 20 milyan oo views ayuu gaaray. Sidoo kale tan 250,000 oo qofood iyo ka badan like ayaa saaran. Ayushmann Khurrana filimkan hogaamiye ka ah. Waa qeybtii labaad ee Dream Girl oo 2019 soo baxo oo blockbusterka ahay. Khurrana wuxuu kusoo laab doorkiisii gabadhii dabcan nimanka shukaansan iska dhigay. Markaan hadda awal taleefon sheekada aheeda tiyaatarka intuu imaado xitaa heese kala kicinaya innaba caadimaha. Shactirda jaawareer goosgooskan ku arka waa high class. Markii la Rajpal Yadav iyo ninkii odagaha uu subuka ku jira Paresh Rawal iyo Annu Kapoor abkii shactirola ka buuxaan sida hadda muuqato. Saa darteed marka Dream Girl wuxuu la imaaday blockbuster response, 24 hours iyo 20 million views. Balaji Motion Pictures aa maalgelinayso. 25-ka bishan wuxuu soo baxaa Agosto. Waa hot property oo dabcan la wada sugaa, laguna kalsoon yahay inuu tiyaatarada wacdara ka dhigi doono sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaaba Flash oo kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee Hollywoodka ee sanadkan soo baxay. Mashruucan waa lagu kala tagay, khasaare lixaadna waa lagala kulmay. Sidoo kale tan The Flash dabcan Warner Bros cajaladaha qaybis wuxuu gudaha dabcan Mareykanka soo xareeyay 108 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 160 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Adiga ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu soo xareeyay 280 milyan, laba boqol iyo araada 68 milyan. Wuxuu ku istaagi doonaa 270 milyan. Tani waa shocking ugu weynaa ee dabcan dhaco. DC waxaa gaaray khasaaraan caadi ahayn. Filimkan soconaya 2 saac iyo 24 daqiiqo oo action adventure-ka ee 47 cisho ka hor ama 6 weeks ago soo baxay. Saa darteed marka The Flash haatan ciwaanada u qaadan waxay tahay summerka filimka ugu khasaarada badan iyo biggest flop ayuu noqday, maadaama mashruucan ku dhowaad 250 milyan lagu qarash garay iyo ka badan. Saa darteed 500 milyan markuu u gaaro The Flash ayuu noqon lahaa hit dhammaystiran. Xitaa waxaa lagu tirinaa filimada 1 billion gaari karo sida loogu tashanayay iyo sida uu mashruucan u burburay ismala. Xitaa The Flash waxaan isle waa lasoo geliyay OTT, waa la daawaday. Bal commentigiina ka dhiib The Flash oo summerka biggest disappointment uu ku dhacay oo aan barnaamijkeena kusoo gabagabeynanay. Guud ahaana intaasuu ku egyahay barnaamijkeena. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.